Sharafta leh ee maanta u istaagtay shacabka Soomaaliyeed inay maaragtay u hiiliso inta dulman ayaan horta aad iyo aad u hambalyeynayaa. Guuleystaan idin leeyahay marka horeeto. Marka labaad, magacayga Subeer Cabdisalaan Ibraahim Shakuul baa la yidhaahdaa. Sida aniga aan ku soo koray, ku soo barbaaray ehelka dhexdiisa, wuxuu ahaa magacayga Subeer Cabdisalaan Ibraahim Shakuul. Haddii aan taariikhdeeda kuu bilaabo, muddadii dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya, anigoo dugsi qur-aan jooga ayaa liiga kala tegay horta diyaaradihii markay soo galeen. Askari Amxaara oo awoogay la shaqayn jiray Ibraahim Shakuul, awoogay wuxuu ka shaqayn jiray water supply buu ahaa, dadka ceelasha qoda. Ibraahim Shakuul wuxuu ahaa dadka ceelasha qoda oo riigaga ka shaqeeya. Amxaar la shaqayn jiray baa waddadii intuu igu arkay iyo xerada askartu way isku dhawaayeen iyo dugsiga qur-aankee ayuu iga soo waday. Markaasuu dadkii qaxay iga dabageeyey. Yaa jooga marka dadka qaxay? Waa ayo? Waa ayeydey aabbahay dhashay, awowgay Hargeysa ku maqan yahay, iyo adeerkay aabbahay la dhashay oo Cali oo Aadan la yidhaahdo. Cali oo Aadan wuxuu yidhi, aabbihii dhalay iyo hooyadii dhalayba way ka tageen, annaga maxaad noo daba wadaa? Islaantii buu ku jeestay. Ilmo yaro waxaan ahay ilaa iyo 6 jir meelahaas. Islaantii markuu ku jeestay ayay tiri, wiilkaygaa dhalay meelaan uga tagaay male, waa soo kaxaysanaya. Adiga islaantii way soo kaxaysatay, Allah u naxariisto. Islaan ma jeertay.
Magaceed maxaa la jiray?
Aamine Ceelaabe Idriis Axmed baa la yidhaahdaa.
Yay ahayd? Qolomay ahayd?
Wabeeneyay ahayd, ree Axmed.
Ree Axmeday ahayd, haye, soco.
Marka ayeeday waa adigu duurkii baan wada galnay. Awaare wey marka magaaladu.
Magaalada Awaare wey.
Awaare weeye. Marka xagga baadiyaha, xagga beeraha ayaa loo qaxay. Xaggii beeraha ayuu iga dabageeyey. Ninkaas Amxaarka ah naftiisa ayuu aniga ii iibiyey. Hataa shacabka naftigiisaa dili karay asaga, shacabkii qaxay aaba dili karayba asaga aniga i wado ee iga dabageynaya. Adigu sidii Hargeysa adiga nala geeyey. Hargeysadii baan xoogaa yar joogay. Intii aan soo mari karo waa soo maray. Adiga islaantii hooyaday ahayd waan ka maqanahay markaas. Aabbahayna Xamar buu jiraayo, Hodan buu degan yahay.
Gurigii Hodan waa la yaqaanaa, meeshii baraagta lahayd.
Haa.
Baashi oo booyadda.
Haanta.
Haanta, guriga haanta.
Haanta dhagaxa leh.
Haanta dhagaxa leh.
Meeshaasuu degan yahay. Marka waxaa dhacday
Odaygii ay gabadhay isfuri jireen
Safiyo.
Safiyo.
Haa. Halkaa hortoodana oda Cabdallah degan, Dahaba Cali Yuusuf ninkeeda ilma
Ninka Dahaba Cali Yuusuf waa la yaqaanaa, haye.
Oo Makaahiila.
Waa la yaqaanaa.
Oday Majeerteeno sakuurada oo nabad
Kana waa Abrahiin ogaadeen, Makaahiil Abrahiin wey.
Haa. Oday waxaa ka sokeeya marka Majeerteena oo nabad sugidda ah oo la yidhaahdo Shukri.
Shukri.
Allahu naxariista, wuu dhintay, haa.
Biciidyahanka. Haa, biciidyahanka ahaa.
Inahow adiga habeennima Hargeysa nalaga soo waday, aniga iyo ayeeday iyo Cali oo Aadan oo aabbahay ka weyn oo xagga hooye walaalo ka yihiin.
Kow.
Horay uma arkin aniga odayga markaas ka hor. Ma arkin, ka hor ma arkin, yaraan buu igaga tegey. Markii Land Rover baa nala soo saaray, Land Roverkii markaan ka degnay ayuu waxay tiri ayeeday waxay tiri, waa ka wiilkaagii. Wuu i xambaaray.
Qisadaasna waxay ahayd, haddaan xasuus, haddii qisadaas reer Taleex ka sheekayn jiray, waxay ahayd sooma wiilka waxa hataa hooyadii la furi jiray.
Haa.
Wiilka hooyadii la furi jiray hataa Makaahiilka.
Safiya Cabdirasaaq, Safiya Cabdirasaaq anigii dhashay.
Wiilka Safiya Cabdirasaaq hataa adiga marka.
Haa.
Waaya, soco.
Marka waxaa dhacday wuu i xambaaray, wuu i dhigay, gurigii baan galnay. Isbuuc kadib markaa waxaa bilaabanayso dee xaal adduunyaa bilaabanayo, dhibaatada iyo rafaadka. Islaanta uu qabo markaas Safiya la yidhahda iyadana ee guriga joogta. Ina Safiya mar haddii la yidhahdaba dhag waa igu taallaa, xusul dhe, jilib dhe, feer dhe, teesta dhe, kala tuuris dhe, waxay uu soo gaaro.
Markii weli Safiil yidhahdaba.
Haa, dugsiga qur-aanka inaan u hoyday gaartay sheekadu. Dugsiga qur-aanka waa Shukri baa iga soo wada, Allah u naxariistee, gurigiisu u igeeyey, sariir buu ii soo gaday. Wuxuu dhahay, yaanaa isdilin aniga adiga.
Maxaa dhacay?
Aniga adiga yaanaa isdilin buu ku yidhi odaygii aabbahay. Ilmaha yarkaa ee korkiisa dhan malaxda ay ku jirto ka leexaa la yidhi. Adigu dacwad saldhigga Hodan iyo balaaya laisla tegey. Aniga dowladdii baa ila wareegtay niyo markaas. La Foolaa la igeeyey.
Orfane, orfane.
La Foolaa la igeeyey, xarunta dhalinta gacanka La Foolaa la igeeyey anoo nin yara. Muddo markaan joogay ayaa waxaan soo raacnay aniga iyo nin kaloo saaxiibkeeya, meyd baan soo raacnay. Tareedishaa lagu duugayaa tareedisha. Adiga ilaa La Foolay waa taqaanaa inta isku jiraan, xoogaa isku jiraan, yar yarna waa nahay oo group ah oo badan. Waa kala harharnay, waa kala harnay, ani nin kale isku soo harnay. Qabrigii markii la aasay, dadkii nin walba oo xaafadiisu aadaya, leen baabuurtii gadaale usoo noqday. Aniga asaga waxaan nin xamaraaba dhowey, aan iska galno. Xamaraan nimid. Yaa noo degan waa marka nin oday aabbahay inta deganaan dhahay. Saas miya? Haa. Albaabkii baan aan tegey, shukumaan isagoo wato oo naagtii ay taagan tahay Safiyadii ayaa la ii soo baxay. Aa la yidhi, maxaa iga soo doontay?
Kow.
War miyaadan aabbahay ahayn? War miyaanan wiilkaaga ahayn? Labadeenna wuxuu yidhi, niyow noqdo, niyow hooyada Kaaraanay degantu igu yidhi. Waa iska soo baxnay anigii yarkii, shaleema Hodanaa nimid. Jooqle waa taqaanaa?
Fanaanka ahay.
Ma taqaana Jooqle? Ma taqaanaa?
Ila Shir Jaamac.
Ninka fanaanka.
Haa, hadda waa xanuunsan yahay, Allah caafiya, haa.
Haa, iyo Nuux inay yidhaahdaan oo sarkaal boolis noqday markii dambeeto, turbutaariyada ka mid ahaa, Nuux la yidhaahdo, ciduu ahaa ma garanayo, ayaa meesha nagu arkay. Waryaad, maxaa ka qabanaysaan meesha? Iyaguna meesha nagula jiraan marka waa rag waaweyn, annaguna carruuraan nahay.
Abaskuul ahay.
Adigu waa nala soo qaaday, xal Xaaji Ciisena geeyeen, cashayna siiyeen, Ceelgaabayna keeneen, waxayna saareen caasiga La Fool.
Xamarweyne waay Xalwa Xaaji Ciise.
Caasiga la haa, waxaana la geeyey marka La Foola aan ku noqonnay. Niow Daahirow, muddaan anigu aamusanahay, muddo 60 sano ciraa iga soo baxday. Maanta waxaan dib dhiganahay horta ma jirto. Hooyaday waa qof da'a oo maaragtay maanta xanuunsan, anigii baa intaan leeg. Hooyaday waxay joogtaa Alcayn, Carabtan. Waan la xiriiraa, Ilaahay hadduu wax isiiyo waan siiyaa. Isagoo Torontuu joogaa.
Adeerkaana ma adeerkaa Nairobi mu joogaa?
Maxamed Ibraahim Shakuul Dhega Weynaa la dhahaa, Dhega Weynaa la dhahaa magaca si fiican oo buuxda. Arrin baana dhex marta asagana.
Meesha kuliyaa ka taqaanaa kale?
Xasan baa jooga. Xasan iyo Maxamed waa isku hooyo. Maxamed Raagi waa islaan kalaa dhashay oo abiskuula. Reerku intaas weeye horta haddii ilmo Ibraahim Shakuul la yidhaahdo. Okay, Ibraahim Shakuul markuu aabbahay dhalaayo, ayeeday waxay wadataa, ayeeye Aamina waxay wadataa Cali oo Aadan iyo islaan dhimatay oo ka tagtay laba gabdhood iyo wiil. Gabari way dhimatay, gabarna nolol baan ku ogahay, wiilna Maraykankuu joogaa. Maxamed Yuusuf aa la yidhahdaa, ina Yuusuf Canaad baa la yidhahdaa. Muddo 50 sano ku dhowaad waa meeshuu joogaa, isagoo yar buu tegey Maraykanka, ma garatay? Xasan Ibraahim Shakuul isagana maaragtay adiga Maraykan iyo meelahaasuu joogaa. Axmed Nuur Macalin baa jira marka oo ku hooyaa Xasan iyo Maxamed.
Adi hadda Meeqa jiraata? Adi hadda meeqa jiraata?
Ma miyaan garanayaa, walaalow?
Qiyaas.
Imagine markaan yaraa 55, 56, 57, 60, ma garanaya, I don't know. Qof ii sheega ma jirto.
Caruur caruur maxaa ku joogto?
Okay, Gabar baa ii joogta. Gabadhana maaragtay nin baa qabo, caruur bay leedahay.
Caawo gabadhaad xagga joogtaa?
Xamar bay jirtaa, ma garatay?
Adigu marka iminka adigu xaas ma leedahay?
Maya.
Maxaa ka cabanaysaa? Maxay tahay cabashadaada marka, dacwaddaada maxay tahay?
Waa yahay, alxamdulilah. Pointiga aan u nimaadno waxa weye horta Nin adduunyadan horta waa dhammaad weeye, Daahirow. Nin weyn baan noqday maanta oo da'a. Laba xaaladood ba ay haysata marka, laba xaaladood ayaa ay haysta. Ninku inaan caasi waalideyn ku sifoobo oon caasi noqdo anigu diyaar uma ahi. Qof Ilaahay yaqaana oo hadda cishe tukaday baan ahay oo sunnihiisa tukaday. Nihow, culimmada markii aad weydiisana waxaa lagu leeyahay waa inaad maaragtay waalidkaaga baari u noqotaa, garabkaaga u laalaadisaa, jannadiina iyagiiba hoostooda ku jirtaa. Adduunyada waxaan ka qaadaya male. Maanta waxaan ka rabo waa maxay? Aabbahay inay hooyada iscafiyaan, anigana uu ii cafiye hadduu wax ii haysto. Sababta anigoon waxba jirin ayaan tacaddi kala kulmay, inkirmaad kala kulmay, anigoo ilmaha gabadha yareen dhalay iyo hooyadeed ay garabkayga taagan yihiin oo reerku ay igu haystaan, reerkaaga noo keen, ayuu makarofanka sbiikarkoo furan wuxuu yidhi: "War kuma dhalin mana naqaane, naga tag." Qof bini'aadmiya oo sidaa la dhahay hanti kama rabo, baahi ma ima hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala xoog iyo farsamo iyo caafimaad aan ku shaqaysto wuu isiiyey. Ma garatay, Daahirow? Waxaan rabaa, waa lay abiyuusay horta aniga. Ree Ibraahim Shakuul totally batatan way i abiyuuseen. Way ay igu abiyuuseen 60 sano ku dhowaad. Waxay kari waayeen inay hooyaday iyo aabbahay cafi musaamax u kala qaadaan. Waxay kari waayeen laba nin oo ayaga dhiigooda ah inay odayga yidhaahdaan: "Akhlaaq naga yeelo, haddii aadan adigu rabin annagaa rabno, xitaa ubadkan raggan annagay dad noo yihiin." Qof yidhaahdo waa laga dhex waayey. Naftu waxay i go'aamisay inaan islaamkaas, Soomaalidaas Maxamed ee diinta islaamka haysata, ee caqiidada haysata, towxiidka ku walaaloobay, inaan dhexdooda soo dhigo waxa ay yihiinna aan maaragtay halkaas ku caddeeyo, Soomaaliduna ay iga qabato.
Maxaa maxkamadda ka rabtaa?
Waxaan ka rabaa nimankaas in ay aad iisoo xaadirsid ay.
Telefoonka aabba ma haysaa?
May.
Anaa helaya kow. Maxaa kaloo rabtaa in aabba aan la hadla kow?
Inaad la hadasho Maxamed Ibraahim Shakuul iyo Xasan iyo Axmed Nuur Macalin.
Inaan waco.
Qadiyad kale oo gaaran nin walbaba ereygu yidhi baan ku siiyey. Axmed Nuur Macalin wuxuu igu yidhi, oo Maxamed Ibraahim Shakuul la dhashay iyo Xasan Ibraahim Shakuul ka weyn, labadoodu ka weyn yahay.
Adeeryaasha, adeeryaasha.
Ayuu ka weyn yahay. Wuxuu igu yidhi Haa, family baan leeyahay hadhihi, niyadaada ka saar.
Labadaada adeerood.
You are so alone. Maxaan ku mutaystay ereygaas? Maxaan ku mutaystay? Kow, ninka aabbahay ka weyn wuxuu igu yidhi: "Waxaad u hinaadsan tahay in Maraykan lagu geeyo, laakiin cid kuu soo jeeda oo maarata ku geynaysa male." Haddana munaafaqad kale igu sameeyey, ficil aana geysanin. Adeerkii Maxamed Ibraahim Shakuul anoona Xabashi u kaxaysanin, 94 intuu yimid Etoobiya Dirdhabe, anoo masaajid seexda aan ku idhi: "Adeerow, hooyaday gaajaa haysa, walaaladay gaajaa haysa, anigu masaajid baan seexdaa, kolkol dad baan u shaqeeyaa, xaafadahan ka shaqeeyaa. Adeero macaano, baasaboor baa niman Hawiyaa." Kelmaddan ku idhi eeg, laba ninoo Abgaala waxay lacag isugu kaga soo daray, Burhaan Cismaan Xasan ninay yidhahdaan oo Wacaysla ah iyo Cabdi Cali Xurjaan oo nin la yidhahdo oo Wacaysla ah oo Absuga ah iyo Axmed Xasan Geedi, iyo Axmed Xasan Geedi oo Absuga ah ayaa lacag iskugu kee soo daray Addisaba gudaheeda. Waxaan ku yidhi: "Adeero, baasboor baa la ii siiyey, aa la ii soo saaray, tigidkayga bixi, aan reerka maaragtay bal seef gareeye reerka." Daahirow, wuxuu ii qabtay ballan ah after one years, 3 bilood intaan Nairobi jooga waaye, 3 bilood markaan soo noqdo. "War intaasoo dhan maxaad u warwareegaysaa?" baan ku yiri. "Naagtayda walaasheed oo Nairobi ku xayiran baan ku socdaa," uu igu yidhi. "Naagtayda walaasheed oo Nairobi ku xayiran ayaan u socdaa," buu yidhi. "Markaan arrimaheeda ka soo dhammaado een Canada tago," waa markuu Canada joogay, "een Canada tago ayaan kuu soo dirayaa," buu yidhi, "oon saddex oon shaqo bilaabo." Waa $100 waaye oo tigida 600 oo xilligaas ahayd.
600 oo bir. Waxaa marka erey baa iga soo baxay aniga, erey baa iga soo baxay. Daahir, waxba qarin maayo. Awowga Ibraahim Shakuul hadduu ku dhali lahaa baan ku idhi, ya sidaan iigulama hadasheen baan ku idhi. Masaajid baan seexdaa baan ku idhi, xaafadahan suxuunta u maydhaa baan ku idhi, bannaankaan marmar baryaa baan ku idhi, reerkii gaaja aalaysa baan ku idhi. Sanad iyo xoogaa kadib baad ii qabata baan ku idhi, inaadan ina Ibraahim ahayn baad ii sheegta baan ku idhi. Hooyadaa u tag, waxay ay kuu soo sheegtay igula soo noqo. Wuu idharbaaxay. Marka weligay afkayga kama soo saaran ereygaas, waan qarin jiray. Cali oo Aadan meeshaas bointa ka helay wuxuu yidhi, Subeer oo waxaan arkay Amxaara wato Maxamed Ibraahim Shakuur Raas Hotel ku weerari rabo. Uqsum billaahi alcadiim, Allahay abuurtay baan ku dhaaranay, maalinta qiyaamaha waxba iima jirto. Waadi aragtaa baan u malaynayaa wejigayga intuu leegyahay. Cimri yar iima baryin, waa yar iima baryin. Dhinacayga iyo dhulku way isku dhow yihiin, sentimitraad wey, sentimitraad, wax sentimitra wax ka yar ayaan isku jirnaa. Ma weerarin adeerkay weligeyna, qof bini'aadmiya Amxaaro uma kaxaysan adduunyada intaan ku noolaa. Bointi noocaasu alifay, ayeeday ayuu u sheegay. Ayeeday markaa maxay damacsanayd? Marka muxuu isagu damacsan yahay? Sahre Cali oo Aadan oo Maraykanka joogta si loogu dhoofiyo oo markaas Dirdhaba nala joogta. May maqashay, Daahirow? Gabadha uu isagu dhalay si loo dhoofin lahaa ayuu aniga ii masabitay oo inaan adeerkay Amxaaro ku weeraray uu iga dhigay. Horta kaasina waa sidaas. Kaana maaragtay baadiyuu joogaayo, waxa waaye ciddii u garqaadayso meeshaan ma garanaayo. Meeshaan, Daahirow, odaygii Ibraahim Shakuul ahaa maalintuu dhintay aniga waxay iga dhigeen waxaysan dhalin. Okay, haddaysa i dhalin, waxaan rabaa caddaymo inay siiyaan DNA ii maraan.
Waa la ogyahay, sheeko la ogyahay caama waa sheekadada.
Ha, DNA inay ii maraan, kadibna aan noqdo wecel run ah oo aabbihiis aan meel
Ibraahimka oo dhan ay ogyihiin waa qisada, qisa ma aha oo wacalwacali waxaas ma taal meesha.
Odayaasha Ibraahim Qorilaa intaan tegey ayaa waraaqa la ii dhiibay.
Waa la ogyahay sheekadaas, aniga waa ogahay qisadaas, waa la socdaa, laakiin waxaan ku sheegi waxaas uma baahna. Fiiri adiga, fiiri, waxaas ku qabateen xogaa adeeryaraa cays saa information ku hayo.
Maya.
Cuqubyaraa qabtay oo adeeryaraa hadalkaaga dhacay, waa dayrinay waxaasay dheheen.
Maya, diidmo kalaa jirta. Waa in Cabdisalaam lagu noqdaa, Cabdisalaam waa in lagu noqdaa. Diidmo kalaa jirta. Nimankani kaalinkoodii bay gabeen, kaalintoodii way gabeen iyagu. Raggan la dhashay asaga kaalinkoodii bay gabeenoo haddii maxkamadda sharafta ee cadaaladda u taagan hadday ii xukumayso nimankan, waxaa iigu xukumaysaa inay kaalinkoodii gabeenoo 55 sano ka badan inaan sin Ibraahim Shakuul ninkii raba Nabiil buu soo arkayaa. Ninka ninkaas tuuray ayaa anagana dhalay, curadkiisii ahay. Marka maxkamadda sharafta leh, waxba yaana daalinin, waan u dhibanahay dadkan. Sidii aad hooyadayna ula xiriiri lahaydna, waa qof xanuunsan, u dejiya. Ilaahay maaragtay muraadkiina ha idiin sahle. Iyada u dejiya markaad la hadlaysaan.
Ama Safiya iyadoo qola miyay tahay?
Waa Etoobiyaan weeye. Waa qof islaama, ahludiina, xaafidulqur'aana. Hadda iyadu way cafisay. Anigu waan la hadlay hooyaday, waxaan ku idhi, hooyoy, da'baad noqotay, aakhiraad u socotaa. Oon waxaan ku idhi aan mediahas istaago, social media inaan istaago stani.
Abuurnay, uqsum billaahi alcadiim.
Maya, waan ognahay Sheekadan waa ognahay, sheekadan waa qisan, waa jirtaa, qisan waa naqaanaa.
Saare Cali.
Arrimo yaray ka bilaabatay, way faaftay bahashaasu, way xumaatay. Aduu laftaada nin iska leyliya ee iska dhalinyaro ah, ma fahamtay? Marka
Hadda markii anoo yar guriga layga buriyey ee albaabka laii istaagay, intee aadaa? Ii sheeg, maxaan sameeyaa?
A1 soo wada qora, A1 sambuurda soo wada qora. Waxa weeye niyow, arrintaas waa gelayaa, laakiin iminka markii aan usoo laabto, taada aan usoo laabto iminka, marka bishan December markay dhammaato, bax baa lagu yidhi, soco, bax baa lagu yidhi, naagtagaa lagu yidhi, maxaa samaynay?
Waatan, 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 waatan.
Waxaa ku qaban, waa okay, waa ku qaban.
Waatan.
May ha ku qaban.
Waa taas.
Haye, bax baa lagu yidhi, haye, bax baa lagu yidhi, maxaa sameeyay?
Khalaas, inaan kaniisad meeshaan oo maaragtay oday baadari joogo inaan u tago waayo no GFC dhaho, wax kale ma samayn karo. Sharci kuma lihi meeshaan, guri ma ijaaran karo, ma garatay? Marka waa
Maadaama casho ay haysato oo wadamada kale Yurub ma imaan kartid.
Sweden aan aaday, Jarmal aan aaday, laba Dublin aan ka qabaa, Faransiiskaan aaday, Dublin kalaan ka qabaa, mar kalaan aaday, Dublin aan ka qabaa, mar kalaan aaday, farahan gubay. Waxaa la yidhahay, adeer, gacmahaaga ilaa aan aragno waxba kuuma hayno. Waa hadda dhow meelaan soo marin male. Waa daalay Daahir, waa daalay.
Marka UK haddaa aadana UK.
Ya.
UK haddaa aado.
Wallaahi dee waxaa waaye, tog walbaba taagtiisu rogmadaa adeerow, tog walbaba taagtiisu rogmadaa. Sin karlaay hooyadii anigay dhashay, ma garatay? Markaan la hadlayo maaragtay, hoos fiirinayo, farxaddii meeshaan ka farxi lahaa hooyadiis qof arkay oo madaxa foorarinayo.
Ha, albaabka ixraa.
Maxaan samayn karaa? Ii sheeg.
Haye.
Maxaan samayn karaa Daahir? Ii sheeg, maxaan samayn karaa?
Waaya, okay. Talyaaniga qofka markuu dembi galo, 5 sano kadib waa laga qaadaa. 5 sano kadib faraha waxaa dhabaa ka baxayaa systemka.
No, Talyaani tegisteeda maaragtay waa tigi karaa. Talyaani tegistiisa waxba, Talyaani haddaan tago waxba igama horeeya.
Laakiin way ka baxayaan, soo maaha?
Maqlay inuu ka baxay meesha.
Haye.
Waxaan fadhiyaa markaa Axmed Nuur Macalin meel yar oo dukaan yar uu leeyahay oo maaragtay hooyadii Maxamed Ibraahim Shakuul, ninka adeerka ah, iyo Xasan iyo dukaan ay hooyadood leedahay oo Maxamed Axmed Nuur uu iibiyo. Waxaa marka meesha dhacday in aan aniga maaragtay gabar islaan Dayibo la yidhaahdo gabadheedii aan baadiyaha intay Amxaaraduna soo weerartaan cararno, markaasaan baadiyaha xaggiisa galnay. Marka islaanta Dayibo la yidhaahdo, oday waxaa qabay Aadan la yidhaahdo oo maqnaayo, galbeedkaa ku maqnaa. Marka gabadhiiba adiga ishay isaartay, nin yarna waan ahay. Marka Xamar ka yimid, dadka deegaanka Awaare degan way taqaanaayoo waxa weeye de kolley kuwan waxba ma soo kordhinaya, kana ree magaala miya ma aqaan wax mee. Kolley dumarku waxay wax isu sheegaanba waa isu sheegaan. Islaantii baa waxay igu tiri, haddii aan gabadha kuu guuriye ka war? Saa islaantu markay baxday ay Awaara tagtay, is tiri sonkori wax soo qaad, kii Subeer ahaa iyo ka war. Wallaahi kii Subeer ahaa gurigii agtiisuu iska joogaayo, gabadhii Aamine iyo iyadu way isfahmeen oo iska sheekaystaan oo labo dee kuray un wey, wax noocaasaa la yiri. Go'aan decision wuxuu gaaray Axmed Nuur Macalin, ma taqaanaa, inuu iga masaafuriyey meesha isagoon lacag siinin, 100,000 oo shilin Soomaaliya, 100,000 shilin Soomaaliya. Wallaahi Awaare tu Goday tu Doolow, kadib Kismaayo, soo rogaal celin iyo askar iyo balaayo iyo qaabkee. Anna waxaa igu taagan lixda ciyaalka ahaa iyo hooyada, niyo ma dhinteen ma nool yihiin? Anoo marka Damacsan inaan buundadii gudbo ayaa la i qabtay, niman baa i qabtay, jaajuus waaye, wax noocaas. Inta adigoo halkaasa food inta food mariye saa la iyar gundhiyo. Markaasaa waxaa isoo badbaadiyey rag ciyaal la fool ahaayo, Maxamed Weli mid ay yidhaahdaan iyo nin kaloo la yidhahda Ismaan Xaaji Xasan oo hadda Sweden sharci kula miyaa ma aqaano, oo la dhashay ninkii Curuba xukumi jiray, ii sheeg, Cabdulaahi Xaaji Xasan, berigii Maxamed Siyaad Barre, Hotel Curubo, ma garatay?
Maalkii.
Kuwaasa marka nimankaasaa iga badbaadiyey, nimanka meesha buundada agteeda deganaaye maaragtay igu qabsaday. Tii labaad waxay tahay Xamar gudaheeda waaye. Naxdinta aan naxay wey. Marka Cabdulaahi Gacal Carboon ninay yidhaahdaan oo inuu yahay Wacaysle aanu badinayo oo gabar Murursadaa qabay oo meesha marka leen ku lahaa substation oo kale, dee meel taleefanada laga didirsado. Waxaa isoo raacay gabadhii aan dhalay iyo hooyadeed baa isoo raacay. Marka waxay ii soo raaceen shurux shurux meesha dhex taalla, marka ninkan keligiisa muxuu yahay iyo wax noocaas.
Maxaa tiri?
Ya.
Maxay dhahayaan?
Shurux shurux dee waa hadal baa meesha socdo.
Haye, oo ah?
Oo yacni ninkan dadkiisii iyo midree iyo waxaan loo jooga. Okay, dadkii aniga marka connect aan haysto ma jiro oo dadkii ah inaan dhaho waa kaasaa hebel hebel waaye, taleefankiis waa kana, qabsada, la hadla, ma hayo. Gabadhaana Yaman aan ku guursaday. Waxaa la iska soo jaray ninkan dad ma laha, saan waaye, kan waaye, kan waaye, adigu waa
Wacal waa lagu leeyahay, wacal waa lagu leeyahay.
Direct maaha, indirect yaa lagu siinayaa.
Waaya.
Ma garatay?
Haye.
Waa soo baxay Cabdullaahi Gacal Carboon, taleefankiisa imid. Waxaan helay marka intaan Bakaaraha imid, adigu nin Suule ay yidhaahdaan oo makaahiila oo gacan weynaha ayaa wuxuu ila raadiyey.
Suuley waa aqaanaa.
Taleefon buu ila raadiyey. Taleefonkii waxaan soo qabanay marka xaajigaan soo qabanay, Cabdisalaam Ibraahim. Subaxnimaan garaacay marka. Markaan subaxnimo garaacay 2 saac camal, ilmo yaryar baa iga qabtay. Markaas waxay yidhahdeen, "Who are you?" Markaasaan dhahay, "Where's your father?" Waxay yidhahdeen, "Papa, someone is call you." Ma aqaana, iga tag buu yidhi. Mar dambana haysan labada goor baa igu mucjiso badnaaniga.
Maanta aabbaha guri kuma aqaani, bax iga tag.
Ha, maalinta way maqlaysaa marka gabadha aan dhalay ee awowga uu yahay way maqlaysaa. Islaanta aan qabo way maqlaysaa. Ma garat?
Haye.
Waxaan soo istaagay meel cidlaa dee, meel cidlaa, nothing.
Ceeb, war ceeb badana, war aan soo qabto.
Waxaan sheega
Kuuriya la soo qabto Basha Kuuri.
Waxaan sheega ma garanayo dee, waxaan sheega ma garanayo.
Kuuri Wax soo dirso, acuudu billahi min shaytaani rajiim yaa.
Waxaan sheego ma garanayo. Abuse caadi ah ayaa igu dhacay maalinkaa, cay toos ah. Ma garat?
Warniyo dulqaad badnida.
Okay, nimankan marka ninkan Maxamed Ibraahim Shakuule leeyahay, adeerkaya, wallaahi ninaan jeclaa buu ahaa. Nin taariikh baan kuu sheegayaa. Aniga anoo la foola jooga ayaa waxaa dhacday awowgay inuu geeridiisa ay soo dhowaatay. Hooyaday Kaaraanba ninku ku qabaa. Ayaguna waxay joogaan guriga Hodan.
Kaaran xagee ka deganeed hooyada?
Hooyaday waxay deganeen masaajidka Carabta agtiisa.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Kanna wuxuu joogaa KBB, waa taqaana KBB baar Jabuuti
Waa aqaanaa gurigii haantii oo
No, KBB, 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 guriga baar Jabuuti ka soo horjeedo.
Guriga caawa kow ee cidda deganeed oo
Carabo Gacal iyo Carabo Gacal iyo
Haye. Iyo Xuseen Gubili.
Cagoola hooyadiis iyo Nadiifo buu Nadiifo iyo Xaaji Cabdullaahi Garweyne iyo hoosna waxaa deganaad Cabdinuur Darmaan.
Cabdullaahi Garweyne. Ha.
Ma garatay? Cariishka tariinka dheer qolo Etoobiyana iska lahayd oo la yidhaahdo Zaynab Cali Nuur.
Waaya.
Okay, asaga wuxuu degan yahay marka adeerkay Cali oo Aadan wuxuu degan yahay guriga cariishkaas ka soo horjeedo.
Waaya.
Uu degan yahay. Maxamed Ibraahim Shakuul gurigaasuu degan yahay.
Waaya.
Sahre Cali oo Aadan gurigaasay degan tahay. Cali xaaskiisa iyo Farxiye iyo Fardows meeshaasaa lagu dhalay.
Waaya.
Odayga halkaas uu ku xanuunsaday.
Kaaraana laga doonay hooyaday oo uur leh. Dhabteeda lagu seexiyey, madaxiisa la saaray, wuu la dardaarmay. Yaa doonay hooyaday marka? Maxamed Kaanaa doonay, Maxamed Ibraahim Shakuul ayaa loo diray, wuu keenay. Dhabteedu fuulay, aa la saaray, madaxa loo dhigay, wuu dardaarmay odaygu. Marka Safiya wuxuu ku yidhi, ninkan aad luuqluuqa gashanaysid ee marba aad dhinac ula leexanaysid, intaa iska daysuu dhahay, wiilkaas meel cidlaha ha soo dhigin, dadkiisa kusoo dhex dar. Maxamed kaana lala hadla marka. Maxamedow, adduunkaagama tegin baa la yidhi. Odayga ceelal buu lahaa, lo buu lahaa, dhul buu lahaa, beer buu lahaa, wax wal buu lahaa, ma garata, Awaara gudaheeda. Waxaa lagu yidhi xoola.